Halkan waxaan kaga jawaabayaa arrin ay yidhaahdeen niman fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa nahay, ay lahaayeen, ay macnaha maalmahanba muddaba la daba taagnaa oo fanaaniin badan lagu eedeynayay, oo ay ka mid yihiin Yurub Maxamed Cabdi, Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo ay shalayna yidhaahdeen waxaan ka saarnay kooxda. Runtii kooxdu dee awrloo mishaar mayna siinaynin, sidaan ku abuurnayna waa la ogaa. Waxaa la hayaana haba yaraatay ma jirto. Haddii fanaan laga hadlayana, annaga ninkii guddoomiyaha noo ahaa ee waxana qabanqaabinayey ee na hogaamin jiray waa la yaqaanaa, Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, Aakhiro baa la yidhahdaa, waa abwaan Aakhiro, waa ninkii ugu horreeyey ee Muqdisho tegey. Maxaa looga hadli waayey? Maalin qura hatee lama soo dhigin. Xaqiiqada waxa weeyaan, waxaa la yidhi ninka Shabeel la yidhahdaa lagu yidhi ari xoolahaagii waxaa laayay, ari baa lagu yidhi waxaa laayay baa lagu yidhi shabeel, ubadkaagii waxaa dilay libaax. Markaasuu yidhi maybay waa iska garanayaa buu yidhi, libaax ma diline, baalka mijaha yaryar leh ee adhi la yidhaahdaa dilay buu yidhi. Waxa weeyaan abwaankaa maxaa looga hadli waayey? Xaqiiqada maa laysku sheego? Runta maa laysku sheego? Maxaa looga gabanaya? Dee lagama hadli karo oo madaxweynaha ilmaadeer yihiin, xaqiiqaa laysku sheegaay. Fanku waxa weeyaan mamnuuc buu ka yahay qabyaaladda aad nala soo gasheen, fanku mamnuuc buu ka yahay. Fanaaniintuna inta af Soomaaliga ku hadasha ee Soomaali meel kastoy joogaan bay u heesayaan. Iska dhaaf Soomaali, waxa weeyaan waxay ka soo tumi karaan caalamka meel kastaba oo luqad kasta lagaga hadlo. Fanku waa ka mamnuuc qabyaaladda waxa la yidhaahdo. Anigu waxaan u arkaa un shalay hadalkii ay xadiguhu jeedinayeen inuu qabyaaladaysan yahay, inuu xamaasadaysan yahay, inuu qadiyeedaysan yahay, in xanuun fanka ka mamnuuc ah uu meeshaa ku jiro. Waxaan ka odhan lahaa suugaanta yar baan meesha ka tirinaya. Doogaasha cirirkiiyo dabaylaha cirrimiskaa daadaheeye fooraha guga dihashadiise, haddaan weyla dooxdii fadka loogu dawgalay hareeraha u kala didin, Alla Ilaahay ku diirsada Xasan oo dabuubtii magac loogu durxulay daandaas inay tahay ee docdiisa maangaab dar Ilaahay midha yara dabka uga baktiiso afarey la duuduub loo duulaa ninkii garan deeleyda maasoo sida roob diraaceen cirka ay daruuruhu dacallada is haystaan fadda rooray dhibicii onkod iyo dayaankii daad horti dabayluhu duufaanna kiciyeen. Ereygaygu waa danab iyo dab iyo baaruud aan hoos u daadega dildilaacsha hadalkee duunyaduba xeradii saaka laga dareeshiyo ma ilowdo dawgii dib u laabadkeeda. Dinbaa wuxuu yidhi afkaan doog ku soo cunay caws ku daaqi maayo, anna diida mooye damiirkaygu ma oggola dabooy dibudhacaaga iyo mardabooyin laga digo inaan kuu dabuube. Dacwadaydu waxay tahay fanku male dumaal iyo qabiil ducadducaysiya kuma dararo hobolkuna dirqi iyo jujuub iyo dacaydoo la jiitee. Abwaan laga dambeeyaa daadahayni jiray oo mid haddii la dooriyo ku kaloo la darajaa dakhal looga dhigayo waa dareen nafsaaniya iyo shay ka daahira digtaatoorinimadee. Waayeel darkuu xidhay dhiggii baa daryeeloo daldaloolkan muuqdaa dayactire ma waayine dabagaallo aardile dunida kow tahay. Taana waxaan ku daayaa dihashada halgariga uurjiiftu daaqdaa dareemada hortiisa damacdheeri weeyaan. Afartaasi deellay dabridkeeda sheekada runtu kay damqaysow dabayaan inaad tahay micid bay ka dadan tahay. Afar kalena doodii dalbataya darsii xidho. Amin duhurkii ay tahay shabeel duulimaadaa u dafyiri xaraaray daayeer ka buuxaan, iyaguna difaac iyo gaashaan uma daruurina badhuu dilo badh sii dida iyo badhuu dareersado baqay daba castaagay. Dabadeed markuu tegey qaylay dayaasheen dardaloolka gebiyada darkii kaga badbaado isku dira dablaydiyo isku dira dablaydiyo qaylay dayaasheen daldaloolka gebiyada darkii kaga badbaado. Daaxuur ayaa yimid, wuxuu yidhi dekeeyaan anoo geesi diracoo waadhiyo dugaaggii duurkan iga yaaceen, daandaasiga intaa leegu dul qaadan maayo, xamastayda ayaa dilay. Waxay tidhi ma daalacan abidkay nin doodiyo dagaal kuu birdhigaye, intuu maydocdeen iyo daaradeenna wadhan yahay dabintoo la rugiye maxay daraja kuu qaban? Wuxuu yidhi dakeeyaa inkastoon dagaalkiiyo ka waayeelay dirartii dakanaduu shabeelgalo kolaan raxan dirkiisiiyo u daldala maroodiga dayacali ma waayine garhmadoobe iyo duulhay daba dhaqaaqaan. Dabadeedna waaya ku hogaamiddaa xurdaayeerkii raaco wuxuu doobiraankii hadba meel aan loo diran buuraha dushoodiiyo duur iyo bannaan maro. Waxa uu daf soo yidhi, waxa uu daf soo yidhi duleedgeed har weyn oo dawri aan ogsoonayn dakanaduu shabeelgalay isla duubay gaajoo damdamtii dhacaysiiyo dayaankii ku soo kacay. Durbe aragtidiisii daybadii libaaxii daaxuursalaam buu uga booday dacalkaa daayeerkii kale oo wuxuu yidhi duqiyow Boqor habar dugaagow, waanu kugu dambaabno, daco waan ku moodnay, kaalayoo dekeeyo baaqigii daldalo oo hilbahaygan dubanee deeraan ee casaankaa diiqaan u keenee dufaniyo baruurho. Dulucdiiyo ujeeddada waxaan uga dan leeyahay, nin horaa daliishaday shimbir duulimaad badan marbay dalaq tidhaahdaa yaxaas labada daan iyo afka dibadda soo dhigay. Afartaasi deellay dejiyo ku soo noqon doodaydan gaarka ah. Xaashaaye kuma dayo, uma quudho deelqaaf ruux iga daaweyniya abwaanada dalkeennoo daraalle. Nin daacada daa'ire kama galo, gardarrada ma doorbido, ma danqara haweenkoo dul jira ma caasiyo, ma ceebeeyo deriskiiyo dunjiinimaan wadaagno. Carabkaygu dalab iyo deediifo uma dhalan, mana daaye abidkay dembi ruuxa iga galay dibindaabyadiise. Haba dulan dulcay soo cirku dhiig haddaas soo docka yeedhka maansadu waa ku jebisa daankay. Deeradu ma bahalbaa, dibqallooc ma halaqbaa, digaagguna mahaadbaa, dibiiluhu ma sheekhbaa, digtoonidu ma dawbaa, difaacuna ma geedaa, daganaa ma liitaa, dakanadu ma guunbaa, dulqaadkii ma ceebbaa, gudubadu ma daablaa, awrtuna ma dabarlaa, durduradu ma kibirbaa, dirgan waa ma socodbaa, dalandool ma ficilbaa, dibna xidhan ma doodaan, deeqshee halhayskii ushi ceelka lagu dayay intaad ii dardaar warin. Digaguba ma taliyaha markuu caayo dumarka iyo hablaheenna dahabkaa dib aan xal u siinaa. Kun jeer baad ku tumateen macnaha gabadha la yidhaha Yurub oo kale. Digaguba ma taliyaha markuu caayo dumarka iyo hablaheenna dahabkaa dib aan xal u siinaa. Doorshaankuba naftiisii udgoonuma duraantee, waa baalkooday fulfuulka la yidhaha, naftiisa kuma dardaaro in macnaha cadar iyo wax uu uriyo. Doorshaankuba naftiisii udgoonuma duraantee, markay dunidu naba tahay ragga yaa durduriyo daftaftiisu badataa, markuu dhaca dagaalkuna yaa dirooshimeeyo digashadu ku ceeb tahay. Dundume iyo boodhkeed, dacar iyo qadhaadhkeed, dakhar jira xanuunkii dufanjeceshu waayada dambaska iyo dhadhaarada waxay kaga dul meeraan. Hal abuurka doorkaa deg deg uga jawaabo oo bara dadweynaha taariikhda soonayd uga qaaday diirkeed. Dadkii waayadii hore inkastooy dadaaleen, muddo badan ku daaleen dugaag inay rabeeyaan, dubaaqooda may gelin dabcigiisa noolahan duunyada ka soocee daleedaa u bixiyo xayawaan dabjoogiyo uma qaybin duurjoog. Taana waxaan ku daayaa baqashiyo dameertii faras meel la daaqdaa darkii xeen finiin iyo darbaan bay ismoodaa. Wabilaahi towfiiq.